Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah Arsenal oo iska diiday fursad ay kula saxiixan lahayd Victor Osimhen, shaxda ay Man United kaga hortegi karto Southampton iyo shaxda ay Liverpool kaga hortegi karto Nottingham Forest. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idin haynaa, saaxiibayaal. Ka hor intaanan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro saddex jeer iyo in ka badan aad copy link aad ii taabato. Sidoo kalena ha ilaabin inaad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo weliba barteena YouTube. Mahadsanid. Arsenal ayaa iska diiday fursad ay kula saxiixan lahayd Victor Osimhen. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay go'aansatay in aysan u dhaqaaqin saxiixa xiddiga kooxda Napoli ee Victor Osimhen intii lagu guda jiray suuqii xagaaga, sabab la xiriirta in kooxda reer Itaaliya ay dalbanaysa lacag aad u tiro badan. Arsenal ayaa doonaysa saxiixa ciyaaryahankan iyada oo doonaysa ciyaaryahan dilaa ah oo u dhalin kara goolal muhiim ah. Napoli ayaa dhinaceeda doonaysay in ay iska iibiso Osimhen kadib markii uu dalbaday in uu baxo intii lagu guda jiray suuqii xagaaga. Si kasta haatee, Napoli ayaa dalbatay lacag ka badan 105 milyan oo euro ah, waana lacagtii ay Arsenal kasoo bixisay Declan Rice. Romano ayaa sheegay in kooxda Premier League ka dhisan loo soo bandhigay fursad ay ku keeni karaan weeraryahanka waqooyiga London bilowgii suuqa kala iibsiga bishii Juun, laakiin Napoli ayaa dalbatay inay bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa oo dhammaystiran. Lacagtaas ayaa ah 120 milyan oo euro, waana lacag noqonaysa mid rikoor ah. Dhinaca kale, shaxda ay Liverpool kaga hortegi karto Nottingham Forest. Kooxda Liverpool ayaa maanta la ciyaari doonta kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsan Premier League. Reds ayaa doonaysa inay gaarto guusheedii afraad oo xiriirta horyaalka Premier League. Slot ayaa la filayaa inuu kusoo galo shaxdiisii ugu adkeyd si uu u hubiyo in uu badiyo kulanka. Shaxda macquulka ah ee Reds uga soo geli karto kulanka ayaa ah Alisson, Alexander Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Mac Allister, Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Diaz iyo weliba Jota. Dhinaca kale, shaxda ay Man United kaga hortagi karto Southampton. Kooxda Man United ayaa la ciyaari doonta kooxda Southampton kulan ka tirsan Premier League. Man United ayaa kulanka soo galaysa iyaga oo doonaya in ay badiyaan kana baxaan guuldarooyinkii hore. Red Devils ayaa doonaysa in ay badiso kulankeedii labaad ee Premier League. Erik ten Hag ayaa la filayaa inuu dhammaan uu ku wada bilaabo saxiixyadii cusubaa ee ay sameysay kooxda. Ugarte ayaa la filayaa inuu ku bilaabi doono shaxda, isagoo bedeli doono Casemiro oo qaab ciyaareed xun soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey. Shaxda ay Man United kaga hortagi karto ee Southampton ayaa ah Onana, Mazraoui, De Ligt, Martinez, Dalot, Ugarte, Mainoo, Garnacho, Fernandes, Rashford iyo Zirkzee. Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynin waa naga intaas. Anigoo Saxbaas Baadal ayaan ahay. Inta aan kana kiis xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.